Bilowga dugsi hoose dhexe oo laga bilaabay deegaanka Hagoogane oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Buuhoodle, islamarkaana ka mid ah deegaanada taariikhiga. Waxaa munaasabad dugsigan lagu bilaabayay ka qayb galay cuqaal, qurbajoog iyo waxgaradka deegaanada Xadheeranka iyo Buuhoodle.
Waxaynu isugu nimi golo cilmiyeed. Waxaynu joognaa magaalada Hagoogane, innagoo isugu nimi dhagax dhiggii iyo seeskii. Waa goob cilmiyeed weeye, aqoon waa goob cilmiyeed weeye aqoomeed. Boos kastaana wuxuu leeyahay hadal munaasabka ku habboon. Aqoonta iyo waxbarashada diinteennu waxay siisay ahmiyad aada u sarraysa. Waxaynu ka qaadanaynaa suuraddii ugu horreysay ee Qur-aanka soo degtay. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu amray nebigiisa: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq" baa layidhi. Akhri, wax akhri baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Akhrisku waa furaha aqoonta weeye ama waa furaha waxbarashada. Suuraddaas Qur-aanka ugu horreysay waxaynu ka qaadanaynaa oo ayna fartay wax akhriska iyo qoraalka. Suuraddaasaa ku filan ee ahmiyadda iyo
Annaga oo ku mahadinaynaa ama guddida iyo odayaasha Xadharanka ha noqoto imaatinkooda ama odayaasha Buuhoodle iyo qurbajoogta imaatinkooda, annagoo ku mahadinayna, saaka waxaa hawshiisii lagu jiraa oo aad arkaysaan iskoolkii Hagoogane oo seeskiisii la dhigay. Waxaan doonaynaa, waxaa la yidhi, nin baa yidhi baa la yidhi, ducadana ma qaataan, kuunigana nagama daayaan. Ninkii wax qabta ama qofkii wax qabta, rag iyo dumarba waa loo ducaynayaa. Sida riigga Xaadharanka dadka ku bixiya qaadhaanka, waddada Xadharanka iyo Buuhoodle dadka qaadhaanka ku bixinaya, iskuulkan dadkaba iminka aas-aaskiisa bilaabay ee qaadhaanka ku bixinaya, intaba waxaan leenahay jasaakumullah khayran jazaa. Wixii aad bixiseen, meesha aad ka soo bixiseen, waalidkiinna Allah ka sawaabiyo, wax ka wacanna Allah idin siiyo. Waxaanan rajaynaynaa intaa iyo in ka badan inaad qabataan.
Runtii annagu haddaanu qurba joognahay, wayna farax gelinaysaa horumarka iyo wanaagga iyo wax meesha ka soconaya. Keliya waxaan odhan lahaa un, sheekha ayaa inoo dhammeeyey. Wax walbana waxay ku kooban yihiin oo inoo koobay Qur-aanka Ilaahay iyo Ilaahay iyo axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Aqoon la'aan horta waa iftiin la'aan. Waxaan maanta aynu u taagannahay waa asaaskii Nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Meel markuu degayo oo meel dego, qarya dego, wuxuu ugu horreysiin jiray masaajid. Marka masaajidka uu dhisan yahay masaajid weyn oo halkaa oo Cali Muuse Xaaji Faarax loogu magac daray, Ilaahay ha u naxariisto, waa la dhisay. Dadkii dhisayna Ilaahay ashar iyo xasanaad ha ka siiyeen. Koley duhur baan ku tukan doonaa, waa arki doonaa. Asaaska marka waxa ugu horreeya masaajidka ku xiga waa meeshii waxbarashada iyo meeshii MCH ka caafimaadka. Intuba magaalada way u baahan tahay. Meeshan waxa weeyaan waa meel istaraatiijiya, waa meel runtii qof kasta oo caqli leh oo wax garanaya au fahmi karayo. Haddaa magaalada iyo meesha lasoo dhex maray, dadka qurba joogta waa meeshii ay dadka ugu faraha badan ee gobolka Cayn dagaalkii Kalshaale iyo Hagoogani ka dhacay meeshay ku dhinteen weeye. Meeshaa marka in la magaaleeyo oo magaalo laga dhigo oo la dego oo ay noqoto magaalo wanaagsan oo camiran, sida ku socotana ay camirmayso, waa wax aad iyo aad iyo aad muhiimiyaddeeda u leh.
Raxiim, hadalkii waa la dhameeyey, dee hadal badani ma hadhin. Aniga waxay la tahay horta haddii hal ilmo oo wax ku barto iskuulka la dhisayo, waxaa laga yaabaa inuu deegaanka o dhan anfaco, Soomaaliya o dhan anfaco, muslimiinta o dhan anfaco. Hal qof oo wax bartay baa adduunka o dhan anfici kara. Marka waxaan leeyahay arrintaas ha lagu dhiirado, ha laga qayb qaato. Waxaaba laga yaabaa adduunku inuu isbedelo oo dhulkeena shidaal laga helo, qurba joogta laga maarmo.
Maanta inaan goobjoog ka ahay dreamkii ama riyadii aan ku jirnay, aan haminaynay in muddo ah in iskuul laga yeelo magaalada Hagoogane. Waa mashruucyadii aan mar walba aan ku rajaynaynay in ay fusho. Marka dee golaha Samaka Axmed iyo dhammaan qurbajoogta meel walbay joogaan, waxaan dhihi lahaa inay xoog kaga qayb qaataan. Waxa aan intaa raacinaya bis keliya aniga ulijeedada waxbarashada muhiimka ay tahay. Waxaa jiro arday badan oo soo qalanjibiyey sanadkii hore iyo sanadkii ka horeeyey ee magaalada joogo. Aan ku soo arkay ardadaas waxay u baahan in la gacan qabto. Sida haddaan iskuulka aan dhisayna keliya kuma filno, waxay u baahan yihiin ardadaas soo qalanjibisana in jaamacadaha wixii awoodda leh in laga bixiyo.
Oo ah guddidii Xaadhanka Waxaanu joognaa iskuulkii Hagoogane saaskiisii oo la taagay, oo qurbajoogtu iyo odayaasha waxgaradkii meesha u asteeyeen, oo ku habboon meel iskuul ah. Waxbarashadana dee waxaan la tahay qurbajoog isaga warramayno, waxay tahay waan isla fahansannahay iyo hawsheed iyo say tahayba. Maasha Allah, Allaha barakeeyo. Halkaas aanu u nimi, uguna ducaynay, lana garanay.
Seeskan aanu dhigayno Hagoogane, iyadoo aan loo kala maqnayn qurbajoog, odayaashii, caaqilkii guud Axmed Diiriye iyo waxgaradkii beesha oo dhan, dhammaanta ayaanu ku sugannahay Hagoogane. Horta Ilaahay baa mahaddaala oo Ilaahay baa lagu mahadinayaa. Ilaaha noo suurtogeliyey inaanu isu nimaadno, nabadgelyo isugu nimaadno, wax abuuranno, goob khayr iyo waxbarashaa abuuranno. Ilaaha saa suurageliyey baan u mahad celinayaa. Alxamdulilaah. Waxaan uga gudbayaa dadka. Horta marka hore markii la waayey dowladdii dhexe ee wasaarad weliba waxay kaaga beegan tahay fulin jirtay, waxaa noo noqday dowladdii dhexe oo wasaarad kasta, hadday MCH tahay, hadday waxbarashadii tahay oo dugsiyadii tahay, hadday sekondariyadii tahay, waxaa noo noqday. Ilaahay barakeeya dadka yar qurbaha jira. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maalinba meel baanu ula iilanaa, hadday kan tahay iyo hadday kuwa hore oo noo dhagax dhignaa tahay oo goobo kale ka dhagax dhignaaba iyo kuwa soconaya waddadu ka mid tahay hadday tahayba, dadka aanu aad iyo aad ugaga mahad celinayno, Ilaahayna uga baryayno meelihii ay ka soo saareen inuu wax ka khayroon u geliyo.
Waa maqlaysaan, baahi baan noo qabnaa. Wixii qurbajoogta haddaad tihiin, waxaanu qabsan kari weyna inaad noo qabataan, gudubkayaga inaad istaagtaan, inaynu dhammaan waxu wada qabsanno, inaynu midowno qurbajoog iyo wixiina halka joogaaba. Waanu idinka mahadsa celinaynaa, annaguna waa ku mahadsannahay. Saasaanu u taagannahay ciriidda, saasaan idinka filaynaa, aynu midowno.
Cabdirashiid Cabdilaahi Faracad. Waxaan soo dhowaynaynaa iskuulka laga dhagax dhigaya Hagoogane. Hagoogane waa meel taariikhiya, waa meel aayaroo dhalatay Soomaaliya ama mimbarka ah ama dhulkan deegaankan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn mimbarka ah oo laysla ogyahay weeye. Waxaan leenahay yaan lagu koobin reer Xaadharan. Waxaan leeyahay bulsho weynta reer Caymeed ha ka qayb qaateen. Meeshaas waa meel taariikhiyana, waad ogtihiin, lafaheennii baa yaalla, dhiiggeennii baa yaalla, koonay ugu xigtaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa in meesha laga qayb qaato. Cid kasta oo maqasho warbaahinta waa inay ka qayb qaataan.
Dhigii iskuulka Hagoogane ayaanu taagana maanta la dhagax dhigay. Waxaan u sheegaya qurbajoogta reer Samakaab, maanta waad aragtaa in loo dhan yahay halkaanu taaganay Hagoogane iskuulkiisa in loo dhan yahay waad aragtaan. Waxaanu idin leenahay midowda, idinku midooba. Haddaad tihiin qurbajoogta reer Samakaab, halkan waa lagu madaysan yahay, wax dhibi ma yaalaan.
Waxa keliya aanu annagu maanta haddii aanu nahay deegaanka Xadharan iyo Hagoogana ama beesha aanu idiin gudbinaynaa waxa weeye, gudihii waad aragtaan, wax midowhe nagama maqna. Qodobka xalka lagu gaadhayaa waa midow. Gudaha waad aragtaa, war xunoo lagu waa. Qurbajoog haddaad tihiin, shaqooyinka idiin yaalla waad fulin kartaan. Midooba, midooba, sidaa gudaha looga midaysan yahay uga midoobo.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Horta waxaa la yidhaha alcilmu nuur, cilmigu waa nuur, waa layr kuu baxaya, waa indho. Idina Alla indhaha idinka dhigo, indhihii hagaya dadka. Xooggana Allah ha idiin barakeeyo, xooggana Allah ha idiin barakeeyo, cadowgiina Allah ha jabsho, belana Allah idinma tuso. Anigu oday baan waa duceeyey, sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ku salliya, waa khalaas.
Uun hadda iskuulkaa seeskiisa la dhigay maanta oo afar qola ka kooban, doonayana in wax laga qabto oo intii wax ka qaban jirtay deeqda iyo gacantaba wax ka bixin jirtay, Ilaahay ha barakeeye, yaan rajaynaynaa inay haddana wax ka qabato. Waxaana u ducaynaynaa intii wax bixin jirtay, meel kasta ha ku bixiya, waxa wanaagga ka qayb, weliba wanaagga ka qayb qaadan jirtay, hadday meelaha dacwada tahay, hadday meelaha diinta tahay, haddii meelaha waxbarashada tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu halkana inaad ka qayb qaadataan iskuulkan oo tabac magaaladan u baahan, tabac iyo yagyeel iyo hawl inooga baahan. Insha Allah wax wanaagsan baan idiin rajaynaya adduun iyo aakhiraba inaad heshaan wanaagga iyo isku xidhka iyo hogaanka wacan iyo talada wacan iyo fekerka wacan iyo dhaqaalaha in si wacan loo bixiyo, si walaalnimo loo bixiyo, laisku taageero, deegaankana wax lagala qabsado oo la dhiso.
Kaab Axmed waxaan loo hadlay Kaab Axmedow, wax badan baa qabateen, wax badan.
Wax badan inaad qabataan dambana waa laidinka rajaynaya. Waa isu warhaynaa lacagtiinana waxay ku baxdaa. Waxaan Samakaab dan u ahayn, Xadhaadhan iyo Hagoogana dan u ahayn oo fara badan oo siyaasadda ku jirto ee idinkaga baxdaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, eriya Samakaab Axmed iyo eriya Xadhadhan ha idinkaga baxda lacagtu oo geliya wixii hore aa geliseen, hadday riig tahay, hadday gurya tahay, hadday siyaasad tahay, hadday sooriya tahay, intiina waa lagu najaxaado oo ku mahadsantihiin. Waxaa jira hadda amseesh hore oo Xadhadhan laga dhagax dhigay oo la doonayo qurbuhu inuu dhiso. Ee Xadhadhan amseeshka hore mid yar buu ahaa, dal iyo dhul baa la iibiyey, waa la sees dhigay. Kaasi waa idin sugayaa oo dee sidii weeye. Kanna waa mid soo kordhoo de waa iskuulkiyo, waa Hagoogani. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Xadhadhan eel buu noqday, waa gaboobay, togog baa kharibay, waddaba ma leh, xuduudkaa yar mooye waddo kale ma leh. Waa la bedelanayaa, magaalo kalea la samaynaya. Hagoogana Xadhadhan baa dhalay, wuxuu noqonayaa San Huseydi Maraykanka oo kale. Xadhadhan yar buu la baxaya, Xadhadhan yar. Sidaasaa iminka xoogga loo saarayaa, dhismaha looga qaybgelayaa, iskuulka loogu samaynayaa. Awooddii xaalka aynu saarnay Hagoogana waa saarna. Laba magaalo reerku leeyahayoo isku xigo isnasiya ay noqonayaan. Kanaana dambeeyo dee waa minyaradii, kanuunbaa qurux badan doona insha Allah. Waxaan idiin sheegaya horta marka hore, gurube iyo waxay labaa idinku ku jirtaan oo aanan garanayn, ama gurubi gurubi dhulka u sameeya ama kalsooni midaysan u sameeyo, labaduba idinka idin sugayaan. Kana waa waxbarashadii, kaasina waa caafimaadkii oo labaduba idinka qabya idin yihiin. Kana waa la dhagax dhigay, kaana waa la dhagax dhigay, kuwa dambena waa jiri doonaan. Waxbarashadiina inagaa koowa, laynala dhaaf baamusirkii, laynala dhaaf waxbarashadii, laynala dhaaf yeelkeeda uun reer Buuhoodle. Waxaan leeyahay magacii dahal daba raaco, ragba waa ku raggeedu yidhi, ragba waa ku raggeede. Raggii hore ee reer Samakaab ee odayaasha ahaa ee waxbartay magac bay inoo yeelan inaga tageen. Elma adeerayaan, adeerayaan, waxaynu isu nahayba midooba. Tala midnima lagu galaa, waxqabadna midnimaa lagu qabsadaa, magacna midnimaa lagu soo saaraa. Haddaa furqo badan yeelataan, haddaa gurubaysaan, idina waxaad noqonaysaa